Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka UCID ee gobolka Awdal oo maanta waraysi gaara ku siinaya xafiiska UCID ee gobolka Awdal telefishinka caalamiga Saab TV ayaa waxay markii ugu horreysay ka hadleen qaabkii uu soo dhammaaday shirka golaha dhexe ee xisbiga UCID ee dhawaan ka qabsamay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana ugu horeyn guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID ee gobolka Awdal Cabdirashiid Ibraahim Isaaq oo ka warramay shirkaasi qaabkii uu qabsamay, isagoo sidoo kalena guddoomiyuhu si gaara uga hadlay safarkii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu dhawaan ku tegay dalka Jabuuti oo ku tilmaamay safar aad loogu yeesay, waa siduu hadalka u dhigayay Somaliland. Ugu horreyn guddoomiyaha oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadaladiisi ka mid ahaa.
Shirkayagii toddobaad ee golaha dhexe ee aan ku qabsannay magaalada Burco ee gobolka Togdheer aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ayuu noogu si fiican noogu dhacay, si fiican buuna noogu qabsoomay. Ilaahay mahadii, reer Burco waan u mahad celinaynaa sida wanaagsan ay noo soo dhoweeyeen iyo sida wadaninimada leh ay xisbiyada u aaminsan yihiin. Waxaananu leeyahay reer Burco aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Safarka madaxweynaha ee uu Jabuuti ku tegey runtii waxaan u arkaa xukuumaddu waxay tiri roog cas baa loo dhigay, maqaam saraa lagu soo dhoweeyey. War mar haddee calankiiba lagu soo dhoweynin oo calankii la hareer dhigin, maqaamka sare muxuu yahay? Waxa weeyaan calan buu Somaliland leedahay. Mar haddii dowlad jirta aan nahay, maxaa maqaamka sare iyo roogga cas muxuu tarayaa?
Geesta kale, qaar ka mid mas'uuliyiinta xisbiga mucaaridka UCID ee gobolka Awdal ayaa iyaguna dhankooda si weyn u dhaliilay xukuumadda uu hogaamiyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ku tilmaamay in ay ku cabsi qabaan in dalka soo wajahaan xaalad adag. Waxaana sidoo kale ay fariimo u direen madaxweynaha iyagoona ugu tilmaamay in dalku marayo waa sida hadalka u dhigeen ee xaaladii ugu adkayd. Waa kuwan haddaba mas'uuliyiinta xisbiga UCID oo iyaguna arrimahaasi ka hadlaya.
Xukuumadda ka dambaysa ee Kulmiye labada xukuumadeeda iskaga daba wareegtay waxa ay dib u dhigeen gobolka Awdal. Gobolka Awdal ayay dib u dhigeen. Dadka reer Awdalna runtii waa dad dulqaad badan, waa dad jecel Somaliland inay jabtana aan ogolayn. Laakiin haddii dowladuba aanay kolba xukuumadda qabsataa ay dib u dhiganayso, dee ka heli mayno. Gobolkayagu heerka uu taagan yahay iyo cadka uu leeyahay iyo cadka uu Somaliland ku leeyahay laga baryi maayo. Muuse waa inuu bixiyaa.
Waxway gobolladu dhammaan way kacsan yihiin, waxaanay ka kacsan yihiin sistamka ka jira Somaliland maanta ay garhwadeenka ka yahay Muuse Biixi, oon u hagarbaxaynin sidii ay gobollada iyo dadka ku nool iyo degmooyinkooda ilaa heer tuulo kuma qanacsana xukuumaddan uu garhwadeenka ka yahay Muuse Biixi. Wuxuu sheegay ciddii dooratay iyo cid aan dooranba inay eersan doonaan fartooda. Waxaan isleenahay gaar ahaan gobolkan Awdal baaba eersaday intii Muuse Biixi dooratay. Haddii aanay sidan si dhaanta iyo barnaamij habaysan la imanin, waxaan u malaynayaa inuu dalku ku dumi doono doorashada horteed.
Somaliland hadday inay wada jirto rabto ama inay wada joogto rabto ama shicibka in la maamulo dowladdu hadday rabto, shicibka ganacsatada hoosa loo eego. Ganacsatadu waa dhibaataysan yihiin, kii meherad yar lahaa iyo kii meherad weyn lahaaba aad baa dhibaato xukuumaddu uga haysaa. Waxaa la qaadaa saddex waxaa la qaadaa cashuurood: tii dowladda hoose, tii maaliyadda oo macaash macaashkiya, iyo tii liisanka.
Mustafa Caraale, Saab TV.